Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Cire iyo Jabuuti. Cire wuxuu baanbabaxay Jabuuti. Jabuuti buu joogaa. Wax lays yidhi iyo wax lays odhan doono iyo wuxuu la iman doono, Imaaraadkii uu tegeyba waxba kama keenin, cidna waxba lama wadaagin. Ma garanaysaa? Falastiin baynu keenaynaa oo inagii eedaanay. Bal Jabuutina wuxuu ka keenaynu eegaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Toosh baynu labada indhood kaga haynaa, toosh yaynu labada indhood kaga haynaa. Bal wuxuu la yimaado Ciro waynu sugaynaa, wuxuu la yimaado waynu sugaynaa, bal waynu eegaynaa wuxuu la yimaado. Innagu ma degdegayno, degdeg daah, laakiinse waa sugaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya markaa bal waxaynu eegaynaa sifaha uu la yimaado. Waynu ognahay Jabuuti wax ictiraafana inaanay inoo hayn, ganacsi naga dhaxayn, Canfar iyo Soomaali meesha wada leedahay. Laakiinse bal wuxuu in korandhaqre lacagtiisii looga soo qaadayo iyo wixii dee ay geyn jireen, inkasta oo iminka dhibaato lagu hayo dadkii halkaa degi jiray oo dee ninkan koranku galaaftay, Korandhaqle ayaa galaaftay beeshii halkaa deganayd ka ganacsanaysay, wuu galaaftay. Waynu eegayna waa kuwii hablahooda halkaa ka caayayey, sax gabiilay ugu horreeyey ee ay barooranayeen. Taasu waa qodob. Qodob kalena, ninkii Liibaan Cadaala wuxuu beejkiisa ku soo qoray: "Walaalayaal, ii soo duceeye, dhakhtar dabaddaa baan u baxayaa." Yaa muu odhan waxaase halkaasay xanuunaysa, waayo dee wixii baa weli gacanta ku haya. Markaa ninkaasi ilaahay caafiyaanu leenahay, bal se waa eegaynaa markuu ka soo baxo ee uu yimaado aaladiisa iyo Ingiriiska inuu wax fadho iyo inuu aamuso aynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag ayaa Cabdullaahi. Markaa taasina waa taa. Balse waxaan halkan inoo saarayaa niman wanaagsan, nin Sabaroon oo hadlaya.
Maxaara jaceylka Isaaq iyo waa xaaraanta Gadabuursi adigu soo gelaysiin. Maanta waxaan ka hadlayaa, dowladna ma eedaynaya, reerra ma eedaynaya, cid kale ma eedaynaya.
Dhegeysta.
Waxaan eedaynayaa maanta gobolka Awdal cidda degta ee deegaanka ku ah. Reer maaha, waa Ciise, Gabooye, Gadabuursi, waxa gobolka degoo dhan weeyaan. Waxa maanta la hadlaya waxa weeye qola la yidhahdo Etoobiya ayay dowladdii hore mar afka inoo gelisay oo carab laalaadisay. Inagama maqno. Xasan Sheekh baa gelin dabadaha carcararayoo uu la heshiiyo, waddankii uu siiyey uu diiday. Jabuuti baa u kaalay tidhi dikad dhisanoo dhammaystiranoo way diiday. Muxuu dikad bad baan doonayaa buu leeyahay, dikada dhisanna uu diidaya. Muxuu doonayaa ninkaas? Dadka reer Awdal baan la hadlayaa. Muxuu doonayaa ninkaas? Wuxuu doonayaa waxa weeye meeshii loogu carab daaray. Laakiin ma og yihiin dadka Awdal yaallaa in loo tashaday oo lagu tashaday oonan meel kale la tegayn oo iyagoon lagu soo maqan yahay? Ma og yihiin? Waa reer Awdalow, abbaha dheeraata maanta waxay marmarsiyo ka dhigaya Eritrea islaynaya. Hore Eritrea waa laba dowlad oo gaalo imika u imanaysaa, gaaladu ismana laynaya, dagaalkooga 2 maalmood ma dhaafayo. Gaalo waa la kala ilaalinaya, rag baa ilaashanaya adeer, kuwan la baabiinayo maaha. Waxa weeye 2 sanaba ha qaato halka ay doonayso kusoo maqan tahay. Awowyada iyo awowyadoodii baa lahaan jiray ay leedahay. Halkan weeye Awdal la yidhaahdo way idinku maqan tahay. Yaad idinku ku hadlayseen dadka iska hurda seexdayow? Ma malaa'ig baa idin difaacaysa? Ma samaday wax idinka soo dhacayaan? Ummaddu way tashataa. Samankii dowladeedna ma joogne, samankii jabhadeed baan joognaa. Innagaba jabhad baa ina difaacday, waa tii ina difaaci weyday ciidankeeni Somaliland. Mana ciidanka difaaci weyday, jabhad difaacin, jabhad baa wax difaacda maanta. Dowladda waa la baabi'iyo, waa la burburiyaa. Waxaan idin leeyahay oon cod dheer idinku leeyahay, war fadhiga ka kaco. Cidaad isku hadlaysaan anigu ma arkaye. Nin baa yidhi sodohay fadhiga fadhi uga noqe. Adeerayaal, fadhiga ka kaco, tashada oo ha isku tashana oo waxa weeyi halkaa Ilaahay ina dhigay ee Awdala sidaynu u difaacanaynay ee ninkaa ina damcay iskaga celinaynay, iskama celin kari waayeyne. Kuwii shalayba Cadwo geeyey baan nahay. Cadwa Axmed Gurey kuwa ka dhashaan nahay. Axmed Gurey Cadwa ahayd wuxuu ku dhintay saan ku hayo warka.
Kuwa ka dhashaan nahay iyagoo waran ku dagaalamaya cadwa geeyey. Maantana waynu dhaafinaynaaye. Kol laba inama daynayo, sidaba inaguma daynaye. Col hortii waxaa la yidhi hum samayse. Waar fadhigaan ka kacno oo aan ka digtoonaano oo aan diyaargarowno oo inama seegayo ninkaasi, aan u diyaargarowno. Waxaan idin leeyahay, ma dowlad Soomaaliya isku hadlaysaan ma jirto, waa idinka arkaya. Somaliland waa tii jabhaddii bay jabhadan aan kaga horgeynay, inagu filaan weyday. Dowlad inaga difaacaysa iyo meel laynooga imanaya ma ogine. Aan isdifaacno, waan isdifaacno, maantaan dhownahay, isdifaacno. Falastiin daraartii hadday siday maanta u dagaalamaysa u dagaalanto, waxaasi ma gaadhin, laakiin maalintii bay isdhiibtay. Dagaalka maanta Falastiin ay ku dagaalamaysa waa quwaddii adduunka ugu weynayd iyo tii bariga dhexe ugu weynayd, waxa isugu tagay karayay waana jabhad. Hadday yoomkii la qabsanayo sidaa u dagaalantay lama qabsadeen, laakiin maanta kolkay dhib walba aragtay weeyaan waxay dagaalamaysa. Saaka dagaalan galaynaa ma jirte, waan diyaar garownaan leeyahay, aan diyaar garowno oo dhulkeenna cid noo maqani ma jirte, aa dhulkeenna aan ilaashano. Waa qodob. Qodobka kale, Soomaali ma dhismayso ninkii Soomaali doonayo. Soomaali lix qabiil weeyaan, lixda qabiil adigu isku keen, lixdaba halkaasaan kaaga sheegay, adigu soo gelaysii. Waxa weeye ama xarajaceelka Isaaq iyo waa xaaraanta gele bursi, adigu soo gelaysii.
Ina lillahi wa inna
Waxaad soo gelaysiisaa anaa ku xukumi iyo xag walba u cararka Hawiyo Daarood, Daarood anaa ku xukumi wey, Hawiye anaa xag walba u cararaya, adigu soo gelaysii. Waxaad soo gelaysiisaa ama kaaga ku haysta Raaxweyn iyo ururinta Ciise ay soo gelaysii. Lixdaa reer isma qabanayaan, sinaba isma qabanayaan, waa loogu talagalay inaanay isqaban. Waxa weeyaan adeer, kolkay Soomaali sidaa tahay, meel kolkay Somaliland arkayna jabhad shalay ina qabsan gaadhay ee jabhadi badbaadisay dalka. Jabhadaan isku hadlaynayna ma garayna, dhulkeena aan u diyaar garowno, aan isku tashanno. Waxa weeye inuu cadow inagu soo maqan yahay, uurkana waliba kaga seexdo, kaga soo toos. Aad baan idin waxa weeye.
Wallaahi billahi tallahi wuu taliyey, ma tegin buu yidhi. Hadda eege, laba cashaa laga hadlaa, waa la iska aamusaa. In lagugu maqan yahay, in lagugu maqan yahay. Bal hadda ninkaas eege, in lagugu maqan yahay ayuu ninkaas sheegay, in lagu maqan yahay oo ninkii aanu tegin. Maxaa idin yaalla buu alla, maxaa dad ku jira? Ma jirto dee, dadka lala hadlayo ma jirto. Waxaase ugu cawaansan oo ugu cawaansan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa ugu cawaansan nimankaa Isaaq ee dad dalkii iyo dadkiiba bixinaya. Falastiin keena, Imaaradow deg, waxna sii. Bal xaggee hadhow dadka ay geynaya markay bixiyaan dhulkoodii? Xaggee la geynaya? Kolan dhaqlana warqad buu la ordayey, Cumar baa maxaaru la tegey, intuu dalba juuqaa dhigay yaa in Cumar Gelin intii yarayd baa laga kaga shubtay suley cira iiga soo qaad yaa. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta ninkaasa idin muxuu yidhi? Amxaar jacaylka Isaaq, wallaahi billahi tallahi waa siiba. Waxaan halkan idiin saarayaa, bal dhegaysta ina ilmaadeerayaal, hala yaabina ninkaasi wuxuu haddaanay lahayn makhraati, innaga waynaga hadhan yihin. Bal inantaa waa reerkan Habara Wale aanu Oromada ku sheegno oo Oromo ku maahmaahaya ayaan idiin hayaa. Anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegi. Soomaydaan maqal, anigu ma ku sheegayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Balse dhegaysta.
Iyo Subeer Awala ayaa soo koriyo, soo kaalin geliyey, anaa siiyey jaaniska, waayo waa tolkaya. Waxaan islaa ha koraan oo adduunyada dhinaca ka raacaan, laakiin waxay yidhaahdaan qolada Oromadu abaalkaa khayd.
Adeeg.
Abaalkaybay ina siiyeenoo way eegi waayeen dadnimadii iyo tolnimadii aynuu galnay.
Haye.
Maxaa ka yimaada?
Muxuu ninkan imika lahaa? Bal ninkii imika Samaroon muxuu lahaa? Maanaa kanna keenay, kanna keenay. Ya muxuu yidhi? Abaalkaa khayd. Wixii aynu ku sheegaynay ku hadlayaan. Maanaa sheegay se iyagaas sheegay? Anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegi. Abaalkaa khayd waa hagaag waaye. Markaa waxa weeye, horta halkaasay maraysaa. Waxaynu eegaynaa arrimaha Jabuuti iyo waxa cera kala yimaado baynu eegaynaa. Waynu ognahay oo Jabuuti inay ku ictiraafto oo aad ictiraaf hesho ama ay ku soo dhoweyso ama ay business kula gasho ha ka sugin, way kadabkeedii baa ku xidhan. Sida ay Itoobiyaanka u eryanayso xeebaha, anaa ku haya xeeb, anaa ku haya xeeba kaale, ayaa ka sala. Idinkuna waa ogtihiin, innaguna waynu ogna.
Ka dhashayna imika waa ogyi waxaa ku socda. Ya hadhow markay beladu soo yeeshana, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dhulkii la qaad, Soomaaliyey. Ya taasina waa taa, waa hagaag. Waxa kale oo jira oo aynu ognahay, Ramaaxoo hadlay oo yidhi meeshan laga xukumi maayo aalado. Horta taa wuu ku saxsan yahay oo maalintii dhowato gobolka isagaa difaacay ee ay soo abaabuleen, waayo ila qofka waa loo qiraaye, ma herbaqda un lagalama dhacee. Wuxuu yidhi iyadoo 20 qof joogaan baanu joognay. Waa runtii, iyadoo gebigeeduba laba xaafada ayuu taagnaa Ramaxdee oo uu ku dhashay, inkastuu iminka saaxiliin noqdayoo arrimihii Burco Saaxil la tegayey. Waa runtii, cid Burco uga sheekaynaysa ma jiro. Ilaahay ha u naxariistee Dhuux Afcad, waa tii layseeday. Dhuux Afcad intuu afduubay geela kusoo 3 bilood iyo magaxu haystay intuu wax ka dhegadeeyey. Ya marka haddii aanu difaaci lahayn maanta abaabulkaa la soo abaabulay ee deed arkayseene ay Habar Jecla soo abaabushay, ila waxa soo abaabulay cid kale ma ahayne, nimankii Kulmiye Habar Jeclay ahaayeen, Xinif ka kow yahaye, Mujrimkaahin ka kow yahaye, Cali Mareexaan ka kow yahaye, Sac Muraad lahaaye, ya oo la isticmaalayo ilmo Faysal Cabdi Bootaan waa kii qabtay, ma garanaysaa? Marka taasi qabad bay ahayd. Hase yeeshee caqliga niman yow Soomaaliyeed, weli miyaad aragta nin intuu gaas iyo kabriid qaato gurigiisa un saa ugu bilbilaya? Habar Jeclo, Habar Jeclo aan ahayn, Habar Jeclo dabadeeto bal Habara walla filimaday matalaysa eeg. Buug bay qortay, xawaash bay kaga sheekaynaysaa, nolol bay kaga sheekaynaysaa, waxay kaga sheekaynaysaa kaafi la cabayo, saambusalayaal bay ka sheekaynaysaa. Kuwana maxay ka sheekaynayaan? Burbur iyo rogme iyo halaag iyo rafaad iyo gurigoodii oo la gubayo. Ya waxaasay ku sheekaynayaan. Marka dad isu imanaya maaha dee, nin gurigiisi gubaya iyo nin nolol raadinaya dad isu imanaya maaha. Shan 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 mushaarood baa la raadinaya oo aaladda laga seexan laayay. Ya sabayste 12 milyan buu raadkeedu ku taagan yahay weli, saddex islaanta iyo sagaal isagaa. 12-kaa milyan toosh buu la daba taagan yahay. Waa guure dhabadeedii buu hayaa. Marka bal reer Barow, adna neighborkaagii guryaad calaamadsanaysaa dad leeyahay, weli maynaan arag intaad nolol iyo riigag caafimaad ambalaasyo warqad yar unbay qortaan iyagu, warqad yar, warqad iyo qalin baa lagu hadlaya. Marka halkaasay maraysaa sheekadu, sheekadu halkaas ayay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman yow, saaka inagu ma degdegayno. Degdeg degdegu shaydaan baa degdega. Waynu egaynaa Ciro iyo Jabuuti waxa meeshaa ka dhaca, ila waynu ognahay wax wanaagsani Ilaahay baa og. Ya bal aan eegno, malaa Soomaali baaba lagu heshiisiin insha Allah bidmillaahi kariim. Ya inkastoo meeshii 4.5 lagu sameeyey kala go'a iyo rogmadka Soomaali, hase yeeshee Ilaahay bay leeyihin. Ya marka waynu eegaynaa insha Allah, insha Allah waynu eegaynaa. Marka aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Jabuuti waa sugaynaa, gambadh baa loogu fadhiyaa, gambadh, gambadh, gambadh. Muxuu yidhi? Walaadna hoogtay hooyadayay, walaadna haadku iga dhereg. Muxuu ugala jeeday? Ya waxbuu ugala jeeday ninkaas? Boodo, boodaa la odhan jiray, boodo. Markaa saaka bal aan eega inuu ku jiraya in kale. Markaa wacyigelinta bal Jabuuti indhaha saa ugu haya wax uu kala yimaado. Imaaraadkii aragna wuxuu kala yimi oo waynagii daawanaynay Imaaraadkii Waynu daawanaynay Falastiin baa la soo xaadhayaa ee dhul siiya, ictiraafkiinni baa ku jiray ee aad arkayseen iyo bay soo Xuuti ah laga weeraro, Xuutigiina warninkiinu siiyaa noo soo geliyey yaa beri Soomaal oo imika maxaa meeshan laga Boosaaso bayska laga samaystay wuu daawanayaa Xuutigu, waana arki doonaan waxa ku dhaca. Malaa tadanay ba iyaguna u dhigay, annagu ina cidin baanu haynaa TC, idinkuna tadanay ballaqa dee, beelaha waaweyn unbaa la ballaqayaa, u ballaqa idinkuna u ballaqa. Waayahay Karkariye, Mr Karkariye, ya wallaahi raggeedii halaisku kaya xidha aniga Karkariye, ya ninba nin buu galaaftay. Ninba nin buu galaafanayaa. Wallaahi Karkariye ma qabanaya, wuu shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, Ilaahay barakeeyo. Markaa Soomaali waxaan leeyahay afarteeda koone. Midda kale anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliya, bal ereygaa meel ku qorta. Waxaan la yaabanahay yaa Axmed, waxaan la yaabanahay nimankan maxaabiistee la laynayo ee raggii isticmaalay ee isticmaalay ay laynayaan, waxa ay u laynayaan ee waxa nimankan ku duugan Dhulbahantana u soo fadhi laayay, waxaan ku duugan Dhulbahante anigu waan garanayaa, mid buu ka baqayaa, way toojar baa waxaan lagaga keenayoo waa waxoodii ila waa dad isgaranaye. Hase yeeshee ma waxa la waayey qof intuu halkaa tago Dhulbahante u tago, maxaabiista u tago oo waraysta isagoo la fadhiya oo wariyaasha u yimaadaan Laascaano ayaa ileedihiin. Teere iyo muxuu ahaa Galaydh iyo maxaan ku idhahdaa inay soo waraystaan bay ahayd, inay soo waraystaan ayay ahayd. Meeshan waxbaa ku duugan weyn, waxaana waan qarxinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Wallaahi been idiin sheegi maaye, arrin ayaan sugaye ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay halka Dhulbahanta maro ee ku gala Laascaanad baan ku geli lahaayo, waa soo waraysan lahaa. Ya ee arrimo ayaa jira aanan ka tegi karay, been idiin sheegi maayo, waa qarxinayaase insha Allah bidmillaahi kariim, waan qarxinayaa. Haddii ay qarxi weydo gudahaan ugu gelaya, gudaha gudaha waa arki doontaan insha Allah bidmillaahi kariim, waxay doontaa ay koos karayso. Dabeete waxaan lala wareegayo yaa halkaa idiin soo dhigaya. Ya waa inuu qofku lahaadaa mabaadii. Waxaan ku duuganay nimanka ay u laynayaan, kii uu laynayeyna uu difaacayo ayaa iga degi weyday. Marba su'aal baan isweydiinaya oo cidla maraya, waar heedhe, ninkii uu garaacayeyna waa difaacaya oo waa u bartartagaraysaa loo dilin, kii dirayna in la dilo ayuu doonaya. Waa arrimaha iga degila, arrimaha iga degila wey. Ya bal aan eegno Firdhiye, Ciro iyo wixii meeshaa isugu yimi iyo kii Xamar ra'iisul wasaaraha ka ahaa, waxaasoo dhan bay isu imanayeen. Waynu sugaynaa uun sida loo walaaqo, bal sida shuurada u walaaqaan baynu eegaynaa. Ya sida shuurada u walaaqaan. Marka intaas ayaan saaka hayaa, waynu eegaynaa, waa kulaalaynaa, kulaala baan leeyahay. Jabuuti indhaha sidaa indhaha loogu hayo. Bal waxaan inoo soo qabanayaa, isna inoo soo qabto wasiirkii xeebaha iyo waxay ku beexaantay alxeebiya. Wasiirkii xeebahow, walle waa cajaayib, walle waa cajaayib, cajiibay cajiibay.
Yaabna ma yaabteen.